Bilaal Bulshaawi baa Jabra kaxeeyey, meel buu geeyo. Qoftii loorari Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha, isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay lasoo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa." Mahindibaa Soomaalidu waa fara fudud tahay.
Maxaa ka run ah ina xabsiga ay ku jiraan Jabra iyo Bilaal Bulshaawi iyo Najmi Cudoon iyo Marwaan Yare? Maxaa ka run ah? Maxaase ka jira inay xalay intay israaceen ayaga biskoolada isku qabtayna kala shakiyeen? Maxaa ka jira?
Kiiskaana waxaa ka dambeeyey marwooyinta xaarka ka dambeeyey asaga iyo Marwaan Yare. Waxayna rabeen ninkan inay shirqoolaan, muuqaalna ka duubtaan, lagu rakaateeyo. Ninkan waa dhintay niyow, nin dhintay niyow, nin sigtay ma noole niyow, ma jeerto.
Bilaal iyo Jabra iyo Najmi Cudoona israacay, Marwaanay u tageen meel mataqaanaa lagu caweeyo, lagu baashaalo waaye. Kadibna way isdagaaleen, Marwaan iyo Jabra isdagaale, Jabra biskoolada madaxa looga qabtay.
Nin markaan ahay wiil kingdom, wiil boqortooyada ah, guri boqortooyo, guri boqortooyaan jooga. Haddaa fahmaysaan, waa fahmaysaan soo maa micnaheeda? Haddama wiil boqortooye ahay, guri boqortooyana waan joogaa. Waxay kusoo hartay reerkan Abgaal ay dhahaan oo fuustada mataqaanaa loo riixayay. Abgaal waxay yihiin iyo waxay guda.
Waay adoo jaraynayaa la duubaniyo meel cidlaa, adoo jirdiisaa u taagan oo cunugu biskoolad kugu haya, shacabku duubeen. Waay adoo jaraynayaa la duubaniyo meel cidlaa, adoo jirdiisaa u taagan oo cunugu biskoolad kugu haya, shacabku duubeen. Jabrow, maxaad u aaminaysaa? Waay u aaminaysaa Bilaal Bulshaawi, Najmo Cudoon? Haddaysan caawa biskoolad wadan lahayn, soomaada dhimateen saaxib? Miyaad noolaan lahayd? Ma noolaan lahayd, Jabrow? Wallaahi baana been idiin sheegin, waa xiran yihiin. Wallaahi soo dhaar maaha. Ma waqtigana leef soo geli jiray. Arrintu madaxtooyada ka dhacday, xaafadda Sheekh Suufi miyaa la yidhahdaa bay ka dhacday, Hotel Aya iyo madaxtooyada buurta agteeda ku yaalla bayna ka dhacday dhacdadu. Marwaan bayna u socdeen. Marwaan ayagoo u socdo, Najmo Cudoon iyo Bilaal iyo Jabra baana kan intuu biskoolada soo baxo cunuga yar ku qabtay, waa ku dilayaa buu yidhi. Muqdishona awood baan ku leeyahay, wuuna cabsanaa. Najmo Cudoon baa biskooladu weetay bes baa asagana ku qabatay. Sidaa darteed buu ku badbaaday. Sidaa darteed ba haddana booliisku u xireen dadkan aad aaminaysid ee Hawiyaha, weliba nimankan Abgaala saaxiibada iskaga kaa dhigaya. Dad inaad yar markay cabbaan real facekooda uu ka soo baxayo weeye, waana kuwii ku dili lahaa. Maanta haddaad xabsi ka soo baxdo, qof dambe ha aaminin. Najmo Cudoonna u ducee. Generaalkii soo qabta.
Muxsin, oo ku salaamaya dhammaan.
War generaal, salaamullah, soo dhow saaxib.
Niyow, arrinkan hadda aniga soo wacay, ma garatay? Waa layla soo wadaagay. Hadda clip baan sameynaya, ma ogtahay, ku mashquulsanaa. Adna live-kaadoo ka hadlaya ma ku arkay sikadiisa. Ni horta arrinkaasi waa sidaas wax u dhaceen. Meeshana ninkan qofka markuu sarkhaamo wuxuu doonuu sameeyaa, ma ogtahay? Marka ninkan Marwaan oo sarkhaansan ayaa ka tustay yarka. Kabacdi madaxa baa lagaga qabtay qori AK-47. Wuxuu ku badbaaday marka, wuxuuna ku dhowaa meesha madaxtooyada, Hotel Tayo, iyo gabadhan kale oo Nimanjacdoona la socotay, ma garat? Marka saas aniga la soo wadaagay xogta, yarkiina shoog yar baa ku dhacay. Qolyihii madaxtooyada markii dambe meesha yimi, saasaa dhalinyara lagu xiriray, ma garat? Marka
Generaale, intaa sheegtay hadda aad maqashaan, wallahi aniguna bulshada la wadaaga saaxiib, nin xoogaalana waa tahay, waa sax. Hotel Aayay ka dhacday, waa hoteelka fanaaniintu ay degaan, xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku taalla. Jabra, Najmo Cudoon iyo Bilaal waa isla socdeen, asagayna u socdeen. Markay asaga u tageen buuna cunuga yar biskoolada ku qabtay, wuuna cabsanaa. Najmo Cudoon baa isla markii soo booday oo asaga ku qabatay biskooladda. Sidii ayadoo baa ciidanku soo baxay, meeshu waa madaxtooyadii. Nejmona waxay tiri meeshan xitaa codadka laga duuba Nejmo, war annagu Daarood baan nahay, mana beegsanaysaan bay leedahay. Gabadhaa gabar gaangistaradu way rabicdiyaan, gabadha asaga badbaadisay waa haddaa ku dhufatid bay tiri.
Dadku waxaa fahansan, mataqaanaa? Waxaa jira qof marka safarkiisa soo dhowaado, shirqoolo badan la sameeyo. Dhinacaana markaa tahay waxaa la dhaho blackmailing, in keliba lagaa qabto, hadhow lagugu shaqaysta, ma garata? Oo lagu dhaho yani waxaan doonayna ka hadal.
Marka inay saa tahayna waa dhici kartaa. Hadda dad baan sugayaa, laakiin waa sax, waa la xiray. Hadda arrinkaa waa lala soo wadaagay, dad xoogaa la iisoo sheegay.
Kiiskaana waxaa ka dambeeyey marwooyinta xaarka ka dambeeyey, asaga iyo Marwaan Yare. Waxayna rabeen ninkan inay shirqoolaan, muuqaalna ka duubtaan, lagu rakaateeyo. Ninkan waa dhintay niyaw, nin dhintay niyaw, nin sigtay ma noole niyaw. Ma jeerteenoo wiilkiina waa la dilay. Haddaad dhiigu doonan lahaydeen iyo haddiina doonan lahayn ba idinka idintaa la, laakiin wiilkiina nin dhintay waxba ma dhaama. Maanta waa la dilay wiilkiina. What the fuck? Nin baskoolad madax laga saaray ma noole niyaw, ninku dilay waay niyaw. Ninkan waa inuu kiiskan waa inuu ka garbaxaa booyadda xaarka. Kiiskan adaa shirqoolkan ka dambeeyey, wiilkaana magaalada adaa keenay, adaana shirqoolay, waa inaa kasoo garbaxdo. Ma jeerteenoo wiilkiina dhiiggiisa raasada si toos ah, dhiiggiisa raasada. Wax fuusta laha ma jirto. Kiiska waa run, ninka Jabra waa la shirqoolay, waana la dili gaaray. Dil shirqoolsan buuna xala ka badbaadiyay. Caddeenna waxaa idinkugu filan waa codadkaas. Caddeen waxaa idinkugu filan waa codadkaas. Ha la soo dhegeysto, ha la soo dhegeysto. Caddeen intaasa idinkugu filan iyo evidence now. Haddana way xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, kurtigooda xabsigay ku jiraan, waa xiran yihiin. Ninkan haddii loo baahan yahay oo la raadsanaya, Habar Jiraa raadsan lahayd niyow, Samiir Daacad baa raadsan lahaa, oo Garyaqaan baa raadsan lahaa, oo waxaa raadsan lahaa Candhaa raadsan lahaa. Ninkan cid u baahan ma leh, laakiin idinkaa wiilka shirqoolay, idinkaana rabi inaa muuqaalo ka dubtaan rakaata ah silka hooyadiin idhalada dhashay. Abgaalow, no, meel uu kiiska idinkaga leexanayo ma jirto. Kiiska meel uu idinkaga leexanayo ma jirto. Waa idinku aadan yahay idinka, idinkuu idinku socdaa. Codka caddeynta cidda u baahanna liveka korontaa kasoo daawato. Codka caddeynta cidda u baahanna liveka koronta kasoo daawato. Najma Cudoon xitaa hadda live ku jirtaa, just now, xilligaa la taagan yahay live ku jirtaa. Wait, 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 telefoona soo qabanaa, sug.
Bilaal Bulshaawi baa Jabro kaxeeyey, meel buu geeyey. Qoftii loorari Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay la soo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa." Mahindibaa Soomaalidu waa fara fudud tahay, saanbay taa kuu taabataa dhac. Sidii ninkii suuliga galay, ninka ka galay isagoo caloosha xanuunayso, kiyoo saa markuu salka u dhigay xabad uga dusiyey buu yiri, "Iska qaba haddaba adiga iyo suuliga iyo maadaamaad iga horgashay anoo caloosha ku xanuunayso." Isku qalajiyey. Mid baa baaste baaste ku dilay. Shalayta waxaa daawanayna mid soo kacay jaajile surka kaga jaray. Soomaalidu farafudaydka sagaal baanu dadka dheernaa. Markaasaa laysku qaqabtay, lamana ridin. Yaa hindigaa soo daawaday? Najmaaba igu daranba. Maaligaa foosta igu soo riixaysa. Haye, soo riix, ana lifekan fadhiyayaa kulaa. Halkaad wax ka bilowdaa baa oranaya waa been. Bal beentaa ka war, foosto been ah. Wixii baan telefoon raadiyay, waar marun baa may xidhan yihiin wiilashiyo ma laysku qabta? Atarishadii baa badbaadisay miyaa? Laadarkii bay atoorii ka dhigtay. Haye, ma atoorii baa le aabihiin cuna. Maalin walba, maalin walba bahal culus bay saa usoo riixaan. Waar heedhay, wax kalaad riixdaan miyaad garan weydeen? Dagaaladan beentaa naga daaya, kuwo kaloo runaanu ku jirnay mise kuwa kalena waa been. Magiciisii baa lalahaa in yaroo saa loo taabtay buu dhulka isla seexda oo ilaa hadda warbixintuu lahaa soo gudbinaya la aamusan ninkii Saki Soomaali. Idinkuna may tiyoon mise sheekadaa lagu dabinaya? Tii Saki baa lagu dabinaya miya? Anigu sheekada ma fahmine, beenta dadka daaya. Warkii ugu horreeyey oo been ah oo hawada soo gala ee aan dhab siiyo kanuu ahaa been cad. Hindi alla, Soomaalida maxay hindi shaleema daawadeen? Boodh banaanka lasoo dhigay oo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Kareena Kapoor lagu soo dhejiyey, baaskoolad caadayo, atooro aan dhimanayn, yahu.
Bilaal iyo Jabra iyo Najmudoona israacay, Marwaanay u tageen meel mataqaanaa lagu caweeyo, lagu baashaalo waaye. Kadibna way isdagaaleen, Marwaan iyo Jabra isdagaale. Jabra biskoolada madaxa looga qabtay. Biskoolada madaxa looga qabtay. Najmudoona xanaaqday, biskooladii la soo baxday, Marwaanay madaxa uga qabatay. Bilaal Bulshaawi yaa xanaaqay, Najmudoona madaxa uga qabtay.
Kaal isbistoodaa Kuwii caaga miyaa bistooladii rasmiga ahayd?
Maxaa ka ogaa naftirkiisa?
Magaalada intii jiifin habeenka waa la qaybsaamaya geeda meelaha.
Filfille ka dhigeen wixii dhama mataga. Maya walaalkay ka qaad, maya walaalkay ha saarin, maya walaalkay adiga dadka bal isku dheela, isku dheela.
Niyo calowinka meel og faktoo la'aya, wallahi billahi habeenka intii jiif xataa wax lama halkeena.
Bilaal nooc walba fuusta ugu soo riixeen wala.
Waraa filinkan hadda ka hor asoo hindi daawado wallahi.
Nacallah hindigaaga iyo waxataa ku yaala baktiga caloosha weyn.
Filinkan war warisi war madaxweyniyaa saare.
Qalbi iyo war see tahay?
Madaxweyne og salaam. Waraa laakiin filinka yaa soo alifay?
Waa u dhex qari.
Ujeeda maqlayo.
Filinka yaa soo alifay? Filinka yaa soo alifay?
Fiiri. Biblaawo sheega ku haya.
Filinkan Bilaal Bulshaawi atooro ka ah.
Biblaawo. Biblaawo sheega ku haya.
War ani horta Ani hal mid ma aaminayo, Qeysow, dhegeyso.
Maya, wax yara ku sheega horta, dhegeyso Biblaawo. Ninka Bilaal Bulshaawi ee bacda caloosha ugu jirta maalmaha macaataynayso, ma fahanti?
Haye.
Murug Murug fiiri.
Wallaahi waa isbedel.
Maya, murug iyo buuq, murug iyo buuqaa loo abuuro calool weynka meel uu faktoo la yahay.
Laakiin dhegeyso, ani hal mida kuu sheegaya.
Haye.
Horta Bilaal qof la socdo bistoole in lagu qabto iska daayo, waxyaabahaas maba loola imaan karo.
Waxaas waa la ogyahay waxaas dadkan niyo fiiri.
Teeda kale bistooladahan laisku qaqabaayo maxaa waaye?
War kuwii kuusha waa, kuwii kuusha waa.
Intaas xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku taalla weeye meesha dhacdo ka dhacday. Jabra, Najmucudoon iyo Bilaal waa isla socdeen. Hotel Aya uu Marwaan deganaa bay u socdeen. Marwaan waa cabsanaa, biskoolad buu Jabra uga qabtay halkaa dhafoorka. Najmucudoona biskooladu wataana asaga ku qabatay. Sidaasuu Jabra ku badbaaday. Ee maahana inay dilaan bay rabeen. Aaminaadan faraha badan jooji Jabrow, waa xiran tahay, xabsiad ku jirtaa. Aaminaadan faraha badan iyo muxubadan faraha badan gabadhaa reebicdeen haddaysan kula socon lahayn, caawa maadan noolaatin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya maadan noolaatin. Anaa runta kuu sheegaye, Muqdisho anigu dadkii meesha joogaan saaxiib laahay, dadkii soo baxay baa aniga i soo wacay. Madaxtooyada laftirkeeda anigu local baan ku leeyahay, linki baan ku leeyahay, uma soo gelin. Abti tilaafan ku soo qabtaa.
Maxaa ka run ah in xabsiga ay ku jiraan Jabra iyo Bilaal Bulshaawi iyo Najmi Utoon iyo Marwaan Yare? Maxaa ka run ah? Maxaase ka jira inay xalay intay israaceen ayaga biskoolada isku qabteena kala shakeen? Maxaa ka jira hadalkaas? Xaqiiqdiisa anaa idii haaya. Koor dhoweyd baan waxaan la hadlay madaxweyne Bilaal iyo ninkii saaxiibkay ahaa ee Jabra. Waxaa igu wallaahi uu bilaahi uga tallahi inaan been sheegin. Madaxweynaha waxaan weydiiyey su-aasha koowaad weydiiyey waxay ahayd, "Ma xirantihiin?" Wuxuu igu yidhi, "Maya." Waxaan ku yidhi, "Aawa Jabra?" Wuxuu igu yidhi, "Waa kan ag fadhiya, idii baa dhah." Jabraa la hadlay. Jabra waxaan dhahay, "Maxay tahay hadalka suuqa ku jiro, biskooladda madaxa lagaaga qabta xalay?" Wuxuu yidhi, "Waxaas waa waxba kama jiraan, waa fuusto la rabo in lagu sumcad dilo Marwaan Yare. Waxaasoo dhanna caawa intaa live soo galo anigaa jeejeexaya, waxaasoo dhan buudaa kula tumanaya," dheh, ee Ilaahayo caawi gaarsii. Jabra saasoo taagan yaabo. Aniga marka nimankaasi intaasay iisoo sheegeen, hal midaa markaan xaqiijin karaa inaysan xirnayn. Bilaal gurigiisay joogeen, wayna raaxaysanayeen. Taasanaa nadartu dhahay, indhihii ku arkay. Wixii xalay dhacay ani lama socon, ma xaqiijin karo arrinkaas. Xaqiijinteedana waxaa laga rabaa Bilaal iyo Jabra. Adigii daawanaya marka hadalkaasi fuusta miyuu kuula muuqdaa amase mid xaqiiqa? Fikirkaaga waa inoo muhiim, commentiga inoo ballana. Waa islaamiya, guuleysta.
Dhammaan waa salaamintiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Jimco wanaagsan ama habeen jimca oo sabti soo galayso. Waxa waaye marka horeysa waxaan ku faraxsanahay horta waxa waaye in la dhameeyo arrinka Jabra iyo Marwan, fanaan Marwan, inay waxyar ka hor muuqaal soo duubeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay arrinkooda in la dhameeyey. Sida wax u dhicina hadda rabaa inaan idiin sheego xog confirm 100% Shariif ugu imaanaysiin. Sida ogtii walaalayaal, shalay toole Jabra wuxuu soo duubay muuqaal yar Mideey la dhaho, Mubaarak Midey yar la dhahayo, Dhulbaanta ah, waxa waaye fanaan ah oo nimankan fanaaniinta reer Hargeysa ismaageen. Waxay macnaha waxa waaye yarkaas waxa waaye wuxuu jeclaa inuu dhalinyarada reer Hargeysa fanaaniinta inuu waqti la qaato ama la joogo, laakiin siyaasaddii iyo wixiiyaas macnaha kalaftay inay kala tagaan. Jabra arrintaasuu mataqaanaa falanqeeyey oo ka soo hadlay.
Shalay toole waxa waaye mataqaanaa xal toolena hees uu soo qaaday oo fanaanka micnaha shir aad u sameynaya heestiisa. Waana normal waaye inuu Jabra u sameeyo, laakiin waxa waaye fanaaniinta reer Hargeysa waxay soo waceen Marwaan, arrinay u sheegeen mataqaanaa ninkan inuu wado fowdo iyo fidno, inuu rabo inuu ka dhex abuuro mataqaanaa fanaaniinta reer Hargeyso. Macnaha waxa waaye arrin saase. Xali toole meel waa aragtay, meel oo jiira canjeera laho oo Muqdisho aan ogahay iyo meel kaloo Liido ku taalo, ayadana oo gaagaabay ah oo shiisho lagu cabo, meesha lagu baashaalo. Waxa waaye mataqaanaa Marwaan uu tagtago iyo Jabra meeshaa laisku arkay, meeshaasaa buuq ka dhacay, meeshaasaa buuq ka dhacay. Arrintaa laisku soo qaaday. Marwaan horta dadku waxbay fahmeen, Marwaan ma aha nin herbaadii, ma aha nin badowna ma aha. Marwaan inuu bistoolo qaato ama Marwaan inuu caytamo horta ha sugina. Hadda korna waa idiin sheegay, anaa soo dhigay, aabiisaan soo dhigay. Aabiis weri culus waay, dowladda Maxamed Saad Baran usoo shaqeeyey oo aad aad loo yaqaan, Maraykanka joogo, hadda inuu Muqdisho joogo laakiin Maraykanka wax badan deganaa. Mataqaanaa nin aad aad u culuse waxa waye sawirkiisa anaa soo dhigay. Marwaan ilaa hadda waa yaabman yahay, xogtiisaa kusoo helay. Ciyaalka xaafadda waay, nin heer magaalo oo beesaani waaye, dhal magaalo waa Marwaan. Marwaan inuu qof la dagaal way dhici kartaa, laakiin inuu bistoolad iyo herbaadinin, wax herbaadin inuu sameeyo Marwaan habeenka xala tega waay. Marka waataan qoraalka aan soo dhigay maanta aan dhahay bistoolad waxaas waxba kama jiro, laakiin dagaalku run waaye. Dagaal mayna, buuqa dhacay, waa murmeen, meesha isku qayliyeen, meesha buuq ka dhacay mataqaanaa waxa waaye. Kadibna sheekada waxa waaye waxay isku bedeshay mataqaanaa waxa dhici karta inay balowd isticmaalayeen. Koley dhalinyarada badana balowd way leeyihiin. Jabro 100% waxaa confirma Jabro shiishaha taa macabo. Jabro hadda inay bareen way dhici kartaa, laakiin Jabro balowd ma laha. Laakiin dhalinyarada kale oo dhan Muqdisho 90% balowd way leeyihiin. Marka qof markuu balowd ku jirana waxa waaye qof markay murmaanne qofku waa xanaaqa. Marwaan waa xanaaqay, mataqaanaa waxa waaye Jabra isqabteen, meeshaa lagu kala qabtay. Waxa waaye mataqaanaa dadka meesha jooga aa warka suuqa soo geliyey in mataqaanaa bistoolad Marwaan la soo baxay iyo mataqaanaa madax ka saaray iyo Najmaa imaaday iyo waxaas dhan waxba kama jirto. Marka confirm 100% xalay meeshaas isku dagaaleen. Yarkaasna dagaalka uu ka bilowday reer Hargeysa oo Marwaan soo dirdiray oo fanaaniinta reer Hargeyso dagaalka meesha ka bilowday, meeshana ku buuqeen. Alxamdulillah shurba caalamiin, maanta dhan garta waa lagu jiray, waa la dhameeyey. Hadda muuqaal ay soo duubeen ayagoo fuusta ka dhigaya baasha, fuusta maaha, dhab ay u dhacday xalay dhacday inay labadooda murmeen isdagaaleen. Waa confirm 100% waay. Mataqaanaa dadka waxaa hadda waxaan rabaa inaan ku khatimo ninka la yihahdo Bilaal iyo Najmu Cudoon. Hadda kor dadaan soo dhiga aniga dhowr qof. Bilaal iyo Najmu Cudoon waa dhar cad waay, waxay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan, adduun dhan ay ka jirtaa. Waxa waaye mataqaanaa dad fanaaniina iyo dad saameyn bulshada ku leh, waxa waaye hoosoosiya dowladda ula shaqeynaya ayagoo markaas caadi iska dhigayo. 100% Najmu Cudoon iyo Bilaal dowladda u shaqeeyaan. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa meesha markiiba waxaa lasoo waxay markii buuq ka dhacay, yarka Jabra waa qalqale, wuxuu umaleynaya in la dilaa umaleynaya. Meeshana meesha waxa fadhiya dhan Abgaal ay u badnaayeen. Mataqaanaa Jabra waa qalqale, waa cabsaday, mataqaanaa in la dilaa umaleynayo. Mataqaanaa Najmu Cudoon uu mataqaanaa hore ka wacay, Najmu Cudoon ordiisa meesha imaaday. Dadka meesha marka ku arkay Najmu Cudoon iyo mataqaanaa Bilaal iyo dadka meesha jooga, marka suuqa waxay soo geliyeen in meesha bistoolada la soo baxay iyo Jabra la handaday iyo Jabra la weeraray iyo Najmaa badbaadisay. Waxaas dhan waxba kama jiraan. Meesha Najm meesha waxa u imaaday inay badbaadiso Jabra. Jabra waa qalqalay, waa cabsaday, taasay meesha u imaaday. Laakiin gabadhaas iyo Bilaal waa sirdoon oo dhar cad oo magaalada ku jira waay, oo dadka aqoonin waay. Waa safraayaan, meelooday wareegayaan, dowladdana waa u shaqeeyaan. Waa confirm 100% waay. Laba kalaa jirto, wiil iyo gabar kalaa jirto, ayagana caane mar kalaan kasoo hadli doonaa. Ayagana sidoo saanoo kale waay, sirdoon waay, dhar cad waay, dowladda u shaqeeyaan oo Muqdisho u shaqeeyaan. Mar kalaan kasoo hadli doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kiiskaana waxaa ka dambeeyey marooyinta xaarka ka dambeeyey asaga iyo Marwaanyare. Waxayna rabeen ninkan inay shirqoolaan, muuqaalna ka duubtaan, lagu rakaateeyo. Ninkan waa dhintay niyaw, nin dhintay niyaw, nin sigtay ma noole niyaw. Ma jeerteenoo wiilkiina waa la dilay. Haddaad dhiigu doonan lahaydeen iyo haddiina doonan lahayn ba idinka idin taala, laakiin wiilkiina nin dhintay waxba ma dhaama. Maanta waa la dilay wiilkiina. What the fuck? Nin baskoolad madax laga saaray ma noole niyaw, ninku dilay waay niyaw. Ninkan waa inuu kiiskan waa inuu ka garbaxaa booyadda xaarka. Kiiskan adaa shirqoolkan ka dambeeyey, wiilkaana magaalada adaa keenay, adaana shirqoolay, waa inaa kasoo garbaxdo. Ma jarteenoo wiilkiina dhiiggiisa raasada si toos ah, dhiiggiisa raasada. Wax fuusta laha ma jirto. Kiiska waa run, ninka Jabra waa la shirqoolay, waana la dili gaaray. Dil shirqoolsan buuna xala ka badbaadiyay. Caddeenna waxaa idinkugu filan waa codadkaas. Caddeen waxaa idinkugu filan waa codadkaas. Ha la soo dhegeysto, ha la soo dhegeysto. Caddeen intaasa idinkugu filan iyo evidence now. Haddana way xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, kurtigooda xabsigay ku jiraan, waa xiran yihiin.
Ninkan haddii loo baahan yahay oo la raadsanayo, Habar Jiraa raadsan lahayd niyow. Samiir Daacad baa raadsan lahaa, oo Garyaqaan baa raadsan lahaa, oo waxaa raadsan lahaa Candhaa raadsan lahaa. Ninkan cid u baahan ma leh, laakiin idinkaa wiilka shirqoolay, idinkaana rabi inaa muuqaalo ka dubtaan rakaata ah silka hooyadin iyo dhalada dhashay. Abgaalow, no, meel uu kiiska idinkaga leexanayo ma jirto. Kiiska meel uu idinkaga leexanayo ma jirto. Waa idinku aadan yahay idinka, idinkuu idinku socdaa. Codka caddeynta cidda u baahanna live koronta ka soo daawato. Codka caddeynta cidda u baahanna live koronta ka soo daawato. Najma Cudoon xitaa hadda live ku jirtaa, just now, xilligaa la taagan yahay live ku jirtaa. Wait, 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 telefoona soo qabanaa, sug.
Waay adoo jaraynayaa la duubaniyo meel cidlaa adoo jirdiinsaa u taagan oo cunugu biskoolad kugu haya shacabku duubeen. Jabrow, maxaad u aaminaysaa? Waay u aaminaysaa Bilaal Bulshaawi? Najmo Cudoon haddaysan caawa biskoolad wadan lahayn, soomaada dhimateen saaxib? Miyaad noolaan lahayd? Ma noolaan lahayd, Jabrow? Wallaahi baana been idiin sheegin, waa xiran yihiin wallaahi. Soo dhaar maaha, ma waqtigana leef soo geli jiray. Arrintu madaxtooyada ka dhacday, xaafadda Sheekh Suufi miyaa la yidhahdaa bay ka dhacday, Hotel Aya iyo madaxtooyada buurta agteeda ku yaalla bayna ka dhacday dhacdadu. Marwaan bayna u socdeen. Marwaan ayagoo u socdo, Najma Cudoon iyo Bilaal iyo Jabra baana kan intuu biskoolada soo baxo cunuga yar ku qabtay, waa ku dilayaa buu yidhi. Muqdishona awood baan ku leeyahay, wuuna cabsanaa. Najma Cudoon baa biskooladu weetay bes baa asagana ku qabatay. Sidaa darteed buu ku badbaaday. Sidaa darteed ba haddana booliisku u xidheen dadkan aad aaminaysid ee Hawiyaha, weliba nimankan Abgaala saaxiibada iskaga kaa dhigaya, dad inaad yar markay cabbaan real facekooda uu ka soo baxayo weeye, waana kuwii ku dili lahaa. Maanta haddaad xabsi ka soo baxdo, qof dambe ha aaminin. Najmo Cudoonna u ducee. Generaalkii soo qabta.
War Muxsin, waa ku salaamaya dhammaan.
War generaal, salaamullah, soo dhow saaxib.
Niyow, arrinkan hadda aniga la soo wacay, ma garatay? Waa layla soo wadaagay. Hadda clip baan sameynaya, ma ogtahay, ku mashquulsanaa. Adna live-ka adoo ka hadlaya ma ku arkay sikadiisa. Nin horta arrinkaasi waa sidaas wax u dhaceen. Meeshana ninkan qofka markuu sarkhaamo wuxuu doonuu sameeyaa, ma ogtahay? Marka ninkan Marwaan oo sarkhaansan ayaa ka tustay yarka. Kabacdi madaxa baa lagaga qabtay qori AK-47. Wuxuu ku badbaaday marka, wuxuuna ku dhowaa meesha madaxtooyada, Hotel Tayo, iyo gabadhan kale oo Nimanjacdoona la socotay, ma garat? Marka saas aniga la soo wadaagay xogta, yarkiina shoog yar baa ku dhacay. Qolyihii madaxtooyada markii dambe meesha yimi, saasaa dhalinyara lagu xiray, ma garat? Marka
Generaale, intaa sheegtay hadda aad maqashaan, wallahi aniguna bulshada la wadaaga saaxiib, nin xoogaanana waa tahay, waa sax. Hotel Aayay ka dhacday, waa hoteelka fanaaniintu ay degaan, xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku taalla. Jabra, Najmo Cudoon iyo Bilaal waa isla socdeen, asagayna u socdeen. Markay asaga u tageen buuna cunuga yar biskoolada ku qabtay, wuuna cabsanaa. Najmo Cudoon baa isla markii soo booday oo asaga ku qabatay biskooladda. Sidii ayadoo baa ciidanku soo baxay, meeshu waa madaxtooyadii. Nejmona waxay tiri meeshaan xitaa codadka laga duuba Nejmo, war annagu Daarood baa nahay, mana beegsanaysaan bay leedahay. Gabadhaa gabar gaangistaradu way rabicdiyaan, gabadha asaga badbaadisay waa haddaa ku dhufatid bay tiri.
Dadku waxaa la fahansan, mataqaanaa? Waxaa jira qof marka safarkiisa soo dhowaado, shirqoolo badan la sameeyo, dhinacaana markaa tahay waxaa la dhaho blackmailing, in keliba lagaa qabto, hadhow lagugu shaqaysta, ma garata? Oo lagu dhaho yani waxaan doonayna ka hadal. Marka inay saa tahayna waa dhici kartaa. Hadda dad baan sugayaa, laakiin waa sax, waa la xiray hadda. Arrinkaa waa lala soo wadaagay, dad xoogaa la iisoo sheegay.
Nin markaan ahay wiil kingdom, wiil boqortooyada ah, guri boqortooyo, guri boqortooyaan jooga. Haddaa fahmaysaan, waa fahmaysaan soo maa micnaheeda? Haddana wiil boqortooye ahay, guri boqortooyana waan joogaa. Waxay kusoo hartay reerkan Abgaal ay dhahaan oo fuustada mataqaanaa loo riixayay. Abgaal waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxa mataqaanaa bulshada mataqaanaa ay ka leeyihiin, markaa timaadaana arki doontaa marti wanaagooda iyo soo dhaweyntooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda. Dad laandheerayaal ah aanan kuga xadgudbeynin, marsoorkana ku fiican. Abgaal qabiil la mid ah oo Soomaaliyeed inuu jiro ma aaminsanin.
Soomaali markii qabiil la yiraahdo, ma aaminsana Abgaal qabiilka laaneerasan. Wallahi alcadiim, wallahi soo magaca Ilaahay maaha. Qabiil Abgaal ka laaneerasan inuu jiro ma aaminsana. Abgaal to the world. Waxay kusoo harta Marwaan. Aniga Marwaan aa laba noo saaxiibaan nahay oo mataqaanaa Xamar isku baratay, sharafaana dhex taallo. Is my brother. Waxaa waaye walaalkii aan ka weynahay, ixtiraamaan ku hayaa, marna fanaankaygii. Caawan waxaan ku dhawaaqayaa Marwaan the king of city, boqorka caasimaddaa tahay, brother. Libintaadana cidna ma loolin karto. You are the legend, you are kingdom. Reer Landheera kasoo jeedaa, boqor baa tahay. The king is Marwaan Yare. Ma fahmaysaan soo maaha? Ma fahmaysaan? The king is Marwaan Yare. Hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Guri boqortooyaan joogaa, anana boqortooyada Puntland. The talk is done.